Wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeedna waxay ka digtay in siyaasiyiin qaara ay qalqalgelin amni iyo mid xasilooni ah ay xasilooni darre ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga maamulkaasi Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi ayaa sheegay inay ka war heleen xubno siyaasiyiin oo uu sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda, kuwaasoo abuuraya xaalad qalqalgelin amni iyo weliba xasilooni darri. Sidaas ka muuqata hadalka wasiirka, waxa uu ka digayaa xubno siyaasiyiina kuwaasoo maalmihii dambe waday ololo ku saabsan doorashada Koonfur Galbeed. Waqtiga xilhaynta madaxweynaha Koonfur Galbeed oo qeexaya ama wasaaradda arrimaha gudahaba laga soo xigtay inay tahay 4 sano ayaa ku eg bisha Disembar ee dhammaadka sanadkan. Inkastoo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen uu ku doodayo in 5 sano xilhayntiisu ay tahay oo muddo kordhin hal sana ay u sameeyeen baarlamaanka, taas oo xubno siyaasiyiina oo Koonfur Galbeed ay kasoo horjeedaan. Waxaana Muqdisho iyo Baydhaboba ka soconayay ololo xoog leh oo ka dhana Cabdicasiis Laftagareen oo qeyb ka ahaa raggii sida weyn u taageersanaa kooxdii madaxweyne Farmaajo ee siyaasadda Soomaaliya mar soo hogaaminayay. Waxaana la sheegay in ololaha socdo qeyb ka ahaa in haddaba la gudagalo doorashada Koonfur Galbeed oo aan la aqbalin muddo kororsi, waana sababta keentay in wasiirka amniga ah ee Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi oo ka digo siyaasiyiin uu sheegay inay ku howlayihiin qalqalgelinta amniga Koonfur Galbeed.
Bismillaah, may baan ku salaamay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Waliba ana deerahaye warar siyaasiyiin oo ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo dana gaar ah leh oo fadow intii ka abuuran qalqal amni iyo dana gaar ah wadadan. Siisin ogdin walaalayaal, deegaanadan Koonfur Galbeed mayba waa abaar daba dheeraati yaa saameyti. Mayba dhammaanteen ninku bahanya intiuna isgarab surugno abaartan ummatan kororti ku gurmana. Dadkan mambaahan intii xaalad amni daro lagay kale ka abuura dadkan dad abaar saamaytiyo. Xilligan ma in rooga wararkiisin wadan doorasho siisin ogdin may letaa system waqti iyo dastuuri. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidii horan ku digdi ma aqbala doonta siyaasiyiin dana gaar ah leh in qalqal amni ka abuuran deegaanadan. Dhammaan hay'adaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidii hore maranka qabeen qof alla qofkii amni daro kuwa deegaanadan Koonfur Galbeed inuu waajibka ku gudbaan.
Warka kasoo yeeray wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Isaaq Cabdi ayaa kusoo aadayay xilli ay socdaan abaabulo xoog leh oo ku saabsan ama ka dhanaba madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo weliba ololaha doorashada. Cabdicasiis Lafta Garan ayaa ku doodaya in muddo kordhin hal sana ay u sameeyeen baarlamaankiisa ay muddoxileedkiisu ay ku eg tahay 2023 bisha Disembar, halka siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ay ku doodayaan sharcigiina ay tahay diiwaanka wasaaradda arrimaha gudahana ku jira in maamul walba 4 sano ay tahay muddoxileedka madaxweynuhuna uu ku egyahay Disembar dhammaadka sanadkan.